Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in Itoobiya iyo Eritrea ay dagaal galaan. Hogaamiyaasha sarsare ee labada dal ayaa muddo dheer isku eedeynayay. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa warqad cabasho u qortay Qaramada Midoobay, iyagoona ku andacoonaya inay Eritrea qorsheynayso inay dagaal ku qaaddo Itoobiya, iyadoo kaashanaysa TPLF, jabhadda TPLF oo hore Itoobiya gudaheeda uga dagaalantay. Mar kale Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay in ay samaysay xoog ciidan oo lagu magacaabo Tsimdo, qorshe laga dhex maleegayo gudaha dalka Itoobiya si ay Eritrea jabhad uga dhex abuurto dalka Itoobiya. Xiisadan labada dal ee sii xoogaysanaysa ayaa si weyn kor ugu kacday, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay si cad u sheegtay inay xaq u leedahay in ay hesho marin biyeed muhiim ah. Mas'uuliyiinta Itoobiya oo ku jira ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa sheega in ay guuldarro tahay inay Itoobiya ku aadan tahay helitaanka marinbadeed ku xidhma badda cas ay tahay khalad la galay 30 sane ka hor, aanay Itoobiya aanay bad lahayn inay tahay wax laga xumaado. Eritrea iyo Itoobiya ayaa ah laba wadan oo labaduba ciidan ahaan iyo awood ahaan dhisan, taasina ay saameyn ku yeelan karto haddii dagaal ka dhex qarxo Geeska Afrika.